Somaliland oo ay nagu soo dhoweeyeen hormoodkii Kulmiye. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta sharafta iyo karaamada leh ee aad nagu soo dhoweyseen. Intaa haddaan laba kelmadood ku darsado, waxaan ku darsanayaa oo aan leeyahay xubnaha ayagan maanta halkan maraya waa xubnihii ilaa wakhtigii Siiraanyo ololihii ka qayb qaadanayey, hadday noqoto tii labaad ee Muuse Biixi ku guddoomay inuu madaxweynaha uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha ee 17-kiina qayb baanu ka qaadannay. Tan maanta aynu doonayno inaynu ka midho dhalinno, aynu guusheedii iyo midhaheedii arkaynana inaannu qayb ka qaadanno insha Allahu. Waa mar saddexaad iyo guul baan inoo rajaynaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Magacaygu waxa weeyaan Hodan Cabdi Cali. Waxaan ahay xoghayaha maaliyadda UK ama khasnajiga guud ee UK. Haddii aan in yar ka warramo, ilaa iyo maalintii Kulmiye lagu dhawaaqay ilaa maanta waxaan ka ahay dadka firfircoon oo aad loo tilmaamo xisbiga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Alxamdu lilaah. Guushu waxay ku jirtaa inaynu gacmaha isqabsanno. Guushu waxay ku jirtaa in shaqada la labanlaabo lahayo hadda. Guushu waxay ku jirtaa ismaqalka iyo kala dambaynta. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiiraddayda qaaliga ah, Yurub Abiib Cabdi. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo, cisi iyo sharafna ku hagoogo. Meel walay joogto ayadaannu ku hiirannaa, hoggaankayagu waa iyada. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hablahayaga iyo raggayaga halkaa igu soo dhoweeyey maanta ee cadceeddaa kulul ii yimi ee u joogay ilaa intaa aan soo baxayey aniga daraadday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, anigoon kow iyo laba iyo hebel odhanaynin. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha. Xisbiga guushu wuxuu u baahan yahay inaan laysdhiganin. Xisbiga guushu wuxuu u baahan yahay in hawsha la hayo siday tahay looga soo baxo. Haddii 100% la doonayo, 500% baa laynaga rabaa reer Kulmiyo. Annaguna wixii itaalkayaga ah haddii aanu nahay wafdigaa maanta yimi ee reer UK, aad iyo aad iyo aad ayaannu idinla shaqaynaynaa. Waxa laba ilaawaan oo madhaafaan ah Nagiib oo ah guddoomiyaha ama xoghayaha gobollada iyo degmooyinka, oo isaguna sidaa ad arkaysaan cadceedda maanta taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Faayse Maxamed Faliidh oo ah ku jirta guddiga kambaynka qabanqaabada ee maxaa la yidhaahdaa xisbiga, iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa waxaa joogta Sabaax, waxaa joogta Kaltuun, waxaa joogta Saamiye Fiisher, waxaa joogta Suhuur Abiib, hablahayagii cidi kama maqna. Sahre Nadalaa joogta, waxa Sahre Xaashi Abiib oo aanu wada soconnay baa iyaduna joogta. Aad maayarkaygii ayaan ku soo gebagabaynayaa, Maayar Mukhtaar Muuse Xasan madhaafaanka. Annagaa dad isugu dambeynay markuu noogu yimi Ingiriiska, waana macallin sare. Halkaasna waanu isaga xidhannaho, macallimiin baanu wada ahayd. Macallinimada yay jiidanaysaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtigan aynu joogno, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo xubno reer UK ah oo suuro geliyey xafladdii bisha 5-teedii aanu qabannay. Inaan uga mahadnaqo xafladdaasoo ahayd xafladdii dardargelinta ee xisbiga Kulmiye ee UK oo dhammaantiin wada daawateen. Dadkaa waxaa ka mid ah Cabdilaahi Shukri Xuseen, waxaa ku xiga Hindo Muuse Aaye, waxaa ku xiga, maasha Allah, Layla Shide Travel, Hayaan Travel, waxaa ku xigta, allahuma salli calaa Maxamed, West London oon guddoomiye u ahaan jiray. Beerka idinka ogsooni mar walba reer West Londonow sidaa garabka ii qabataan, anigoo oo carabaabaya Cabdikhadar Caraale, Cumar Xoore, Rooble, waa baalashaydaan ku tuuro, idinma ilaabayo, mar walbana qalbigaan idinku hayaa dhammaantiin. Halkii aad ka gasheen xafladdii weynayd ee dardargelinta iyo dadku nagu soo biirayeen dhaqaale ahaan iyo si walba aad ii barbar joogsateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maanta ugu soo dhoweeyey xogeeyaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka Najiib Maxamed Cusmaan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxaa nagu soo dhoweyseen airportkii magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waa idiin mahadnaqaynaa. Annaga markaa UK noogu timaadaanna, annagu dee waxaanu idinka qarinaa hawadee, idinku maanta waanu arkaynaa maalinteennii iyadoon ahayn. Haddana hablu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo Najiiba. Marka mahad gaara ayaanu idiin naqaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaynu isku arki doonnaa xarunta xisbiga insha Allah, halkaasaynu ku kulmi doonnaa.